Ajay wuxuu yidhi, maya, kaftanka waa fur, ilaa hadda waa kaftamoonaa la yidhi. Saaxib, idinkaa la yidhi muddo 5 sano ah, 5 sano filin anaga aan samaynay ayaad koobi ka samayn jirteen oo 25 filin wada flop noqdeen. Ajay, adigaa la yidhi Singham, Mr Bond Rowdy Rathore, meeqa filina anaga leenahay aa la yidhi idinka aad samayseen? Hal filin oo hit idin noqday keena. Anaga 25-kaas filin idinka aad remakeska ku samayseenaa la yidhi, anaga agtayna intaasoo lacag ayuu gooyey, hal flop kuma jiro. Actornimadiina iyo waxa idinkana laga faa'iidaysanaya amaba mudnaantani la siinaya maxay taha la yidhi. Actara waaweyn haddaa tihiin la yidhi, remake ha samaynina, sidayna oo kale fikrad la imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Ilaah wasaaradda ka dulqaad, wax dheef la sii. Inta dhimatina Rabbiyo u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan gey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynana Rabbiyo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinaan. Waa Macalin Jekey mar kale hee iyo Sheeko Yar Official. Maxaa ka waaweyn Bollywoodka? Dagaal ba'an oo siday tahay laisugu goodiyey, misna wax cad bannaanka la keenay. Xaflad lagu maamuusayey actorka weyn Rajinikanth, aad u taqaanin Jestole, ayaa lisugu yimid. Xafladdaas filinkiisa Jailer 2 ayuu u sameeyey. Waxaa ka soo qayb gashay inta Bollywoodka iyo Southka actaro, qof ma soo harin, balse ceebay tacaalaa ka dhacday. Southka wax badan ayay qariyaan, wayna dulqaad badan yihiin, laakiin markii adiga farta afka inta lagaaga daldalo lagu mantajiyo, khalad maku leedid. Southka waxaa isugu yimid actaradooda ugu waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba. Bollywoodkana kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaayaa isugu imaaday meesha. Waxaa laga maamuusay amaba mikroofanada dhankooda stageka loogu yeeray Ajay iyo Mr Bond. Southka ayadoo actaradeeda joogaan ayaysan ugu horeyn ku dhow soo dhaweynin mikrofonka. Sheekada gadaalay kasoo furmee. Labadan qofaa lagu soo dhoweeyey. Ajay hadalka ma uusan bilaabin, ninka Akshay Kumar la dhahayo Mr Bond ayaa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi, waa mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa directorada waaweyn meesha fadhiyaan, actarada, maadaama xaquuq aan u yeelanay oona weligeynana u lahaa jirna in microfonka anaga aan bilowno. Adiga meel lagugu soo dhoweeyey oo marti ka tahay, haddii ku edeb darootid, wixii kugu dhaco adaa isu keenay. Ajay meeshuu ka celin lahaa wuu qoslay. Soomaalida maxay tirahdaa? Qosolkaba hiila wuu galaa, mise beentayda waaye? Ajay qosol, farxad, sacab. Yiri, dad waxaan nahay, yiri, annaga oo in khibradna laga qaato ay mudan tahay, maadaama filimaan aan idinkaga horeynay, filimaadkiinana Oo wax badan anaga aan ka bedelnay. Ajay waa sax uu yiri, waa saxdiisa, hadal kale ma loogu darin. Wariyaha wuxuu yidhi, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa kale aktarada waaweyn oo weliba si fiican loogu yaqaano dalka Indiya oo dhan, sawdka keliya ma dhihin, waa Allu Arjun iyo Mahesh Babu, labada ugu aftahansan waa. Labadan way fuulaan moo, labadaana laga daba keenay. Waxaa la yidhi, idinka agtara waa tihiin, laakiin now aktarnimadiina wax ay taraysa male, daaragtaradiina wax ay tarayaan male. Soo hadlaa la yidhi, meeshaan xifaaltanaa socdo maanta, kala xanaaq ma jiro. Soo hadlaa la yidhi. Ajay wuxuu yidhi, maya, kaftanka waa fur, ilaa hadda waa kaftamoonaa la yidhi. Saaxib, idinkaa la yidhi, muddo 5 sano ah, 5 sano filin anaga aan samaynay ayaad koobi ka samayn jirteen oo 25 filin wada flop noqdeen. Ajay, adigaa la yidhi, Singham, Mr Bond, Rowdy Rathore, meeqa filina anaga leenahay aa la yidhi idinka aad samayseen? Hal filin oo hit idin noqday keena. Anaga 25-kaas filin idinka aad remakeska ku samayseenaa la yidhi, anaga agtayna intaasoo lacag ayuu gooyey, hal flop kuma jiro. Aktarnimadiina iyo waxa idinkana laga faa'iidaysanaya amaba mudnaantani la siinaya maxay taha la yidhi. Aktara waaweyn haddaa tihiin la yidhi, remake ha samaynina, sidayna oo kale fikrad la imaada. Mahesh Babu waa hadlaa, wuxuu yidhi, Ajay actor weyn waayaa la leeyahay, Akshay Kumar actor weyn waayaa la leeyahay, maxay remakeska u diidi waayeen? Anigaba Mahesh Babu 100 jeer i dhali karaan uu yidhi, remakes waa aan diiday. Remakes waxaan ka doorbadiy yidhi 5 sano inaanan shaqaynin, 5 years. Remakes ayaan diidaa. Ka soo bilow alif ilaa iya aa la yidhi. Saaxib, waxaad keenteen idinka aad samayseen oo aan koobi ahayn, mar Bakistaanaa koobiyeysiin, mar Maraykanaa koobiyeysiin, mar Turkishaa koobiyeysiin, maalin walba koobiyila maa ku jiraysiin aa la yidhi. Actor noocee tihiin aa la yidhi. Anaga filimka markii waraaqooyinkiisa nala siiyo, alay lehe waa raadinaa sheekadan xaggay ku jirtay. Muddo 3 bilood waxaan raadinaynaa filimkaas remake inuu yahay. Markaan ogaana remake inuusan ahayn, waan galnaa, waa samaynaa. Haddaan ogaana meel yar le remake inuu ka yahay, ma samayno. Haddana uu yidhi, Allu Arjun aan kusoo dhaweynaa microfonka. Allu Arjun waa qabtay microfonka, wuxuu yidhi, Mr Bond, adiga Akshay, sanadkan meeqa filinaa samaysayaa la yidhi, adigoo masraxa saaran ka sheegaa la yidhi inta flop ay tahay, intana hit ay tahay. Wuu aamusay Mr Bond. Ajay waa cabsanooya. Mr Bond uu dhahaa, maa hadashid? Mr Bond microfonku ku wareejiyey. Maxaa hal erey waa dhihi waayey Akshay Kumaarka aad sheegaysiin, hal erey wuu dhihi waayey. Soo sheegaa la yidhi, sanadooyinkan dambe meeqa filinaa samaysay, meeqaa hit ku ah, meeqaa flop ku ah? Ajay wuxuu yidhi, macnaha Pushpa maa nugu faanaysaa? Ishaa ka bajisiyaa la yidhi, filim Pushpa camal keenaa la yidhi, adig keen. 1800 oo karoor ayuu keenay Pushpa. Sheegaa la yidhi, filin Indiya leh bis meeshaas u dhow, xataa u soo dhowaada sheeg. Ajay wuu aamusay, Ajay wuu aamusay. Directorkaa ku hareen uu yidhi, Horta director yaa la dhihi karaa, uu yidhi. Haddii la fiiriyna arrintaas waa sax. Tiyaatarka oo dhan inta joogtay sacbisay kula dul istaageen. Director yaa la dhahaa, uu yidhi. Director waxaa la dhahaa nin allay leeyahay asaga sheeko maskaxdiisa ka soo maala, misna waraaqooyinka ku qora, misna filim ka dhiga. Ninkaasaa director la yidhahdaa. Director ma ahanaa la yidhi ninka filin dadoo intuu soo qaado fiirsada kadibna sheekadii la sameeya. Director ma aha kaas. Waxaan u naqaanaa la yidhi photocopy wax la dhahayo ama copy paste meel hebel ku shub aan u naqaanaa la yidhi. Tiyaatarka dhan sacabaa lisla kacay. Sheegaa la yidhi directoradiina filimaadka ka soo bilow sagaashameeyada, intii horeyse maba idinku haysanayaa la yidhi. Sagaashameeyada ilaa iyo hadda wax aan remake ahayn maa samaysanaa la yidhi. Waa loo soo xisaabiyey. Waxaad u malaysaa in liisgaadoy qof walba la dhahay halahaan aqri jadwalkan ogow. Indiya tallaabaday qaadayeen soodka way ka hor socdaan, way la socdaan. Waxaa la yidhi intaas sagaashameeydii ilaa iyo hadda filin aan copy ahayn keena. Filimaadkiina dhan waa copy. Maraykanaad koobiyeysiin, ee waxaad koobiyeysiin Isbaanishkaa koobiye. War wax la aad dhaaftiin malaa la yidhi. Xataa Bakistaanta aa caysiin filimaadkooda iyo heesahoodii aad remake ku samaysiinaa la yidhi. Marka ha sheeganina in aad tihiin lajamo. Lajamada intay joogaanaa la yidhi. Jestoole alay leeyahay markuu arkay dadkan in usha ay ku socoto, wuxuu yidhi kaftankaas aad iyo aad iyo aad u dheeraaday, aan soo afjarno. Allu Arjun wuxuu yidhi maya macalim, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo labadan actor. Nin walba filinkiisa ugu weyn alaylehe uu isleeyahay waxbuu ku qaadan doonaa, hadda ha ii sheeguu yidhi. National awardka yaa la siiyey uu yidhi. Fiiriya, waxaad umalaysaa goobjoog inuu ka ahaa. Aryan Kartigaa la siiyey uu yidhi. Ayaga intay joogaan uu yidhi. Maxaa loo sii waayay haddii ay actara la jama yihiin? Qof walba filinkiisa ha ku tashtaa la yidhi. Saaxib, remake baa idin ahaadee, anagana kuweynaan ku tashanaynaa. Jestoole wuu soo dhexgalay afartooda, labada maayiga ka soo waday dhexduu isu keenay. Wuxuu yidhi horta kaftanka noocaana wuu fiican yahay, qof walba qofka kale inuu dab ku daaro, la xifaaltamo, waana saxuu yidhi. Directorada Indiya waxa lagu eedaynayo ma aha wax been ah, waa wax saxan uu yidhi. Remake-ga iska daaya, maskaxdiina shiila. Directoro waaweyna idinku jirta, idinku jira, la kaashta sheekada iga u geeya. Laakiin qof walba hadduu dhaho meesha ugu fududaan wax ka qaadanaa, ha la soo hor istaagina directoraan nahay. Ilan copyda samaysanaysaa adi. Xataa micnaha wuxuu gaaray Jestoole inuu dhaho filimka haddii koobiyeysiin, xataa copy aad samaysaan, heesaha ka daaya, heese idinka leedihiin saara. Isla heestiyaa lasoo qaadaa, afkaa laga bedelaa, laxankii waaye, muusigii waaye. Jestoole marka wuxuu yidhi ma rabin inaan hadlo, ma rabin inaan hadlo, laakiin dhiirigelin iyo gubaabinay u tahay directorada Indiya iyo actorada Indiya. Waxaa la rabaa director madaxii maskaxdiisa inuu shiilo, uu tuujiyo, waxyaabo badan uu ka soo saaro. Markaas waa la dhihi karaa director waaye. Been miya marka? Been ma aha. Ajay iyo Mr Bon waxaa u malaysaa dad meel nikaax jiray tageen, misna la dhahay kaararkii way dhammaadeen oo nikaaxa lagu galaayay, jardiinka iska fadhiista. Jardiinka la fadhiyey waxaa lagu yidhi muddo hal saacadood labadooda cid isla hadashay male.
Ilaa iyo Jestoole uu ka imaado, uu dhaho: "Maxaa dhacay? Guji xumeen miyaa? Macnaha ku xumeen miyaa meeshaan waxaa u fariisateen? Gudaha xaflad ka socoto gudaha." "May, may, waa leersanoonaa." Intaa inta ku leersan laheedeen, uu yiri, idinkoo hotelkiina iska aadaa fiican. Gaariyuu ku qaaday, hoteelkooduu geeyey. Akshay kan Akshay Kumaar wuu baxay, ma seexanin. Ajay aba gurigiisa iska tagay. Akshay wariyaalow u wacay, isla markii shirow qabtay. Daaregtarada Indiya ayaa noo keeneen in sawdka nyaanyow oy anaga maanta nagu soo dhibac badsadaan. Marka waxaa lala yaaban yahay, ushaas ma loogu talagalay? Meel may u taalay mise waa macnaha way ku dhaceen? Aniga ma umalaynaya in loogu talagalay ra'yi ahaantayda. Adiga meel lagaaga yeeray, ixtiraamaa lagu muujiyey, meel adiga aad leedahay ma ahan. Stagekaa lagugu soo dhoweeyey, in si aadaab akhlaaq leh in aad u hadashid ayay ahayd. Ya ayagaa raadsaday. Marka Ajay waxaas yidhi: "Maxaa liigu haystaa? Qosolka iyo sacbiska." Ha kan mindiga kugu duray ma ku xanuunjinin, kan kugu luxay ama kugu jiljilay aa ku xanuunjiyey. Ajay qosolkiisa waa taqaanin, number afaraa laga maqlaa intaad isku qosol. Marka asxaabay, taasaa dhacday. Waxaa la yaaban yahay marka siday u aarsan lahaayeen. Aniga waxaan leeyahay, marka aarsan kartiin, Mahesh Babu iyo Allu Arjun way idinka horeeyaan, maadaama idinka filinka aad ka horeysiin, ayagana khibradda iyo waxay idinkaga horeeyaan magaca. Marka Akshay iyo Ajay waa labada actor Indii ay ku fahmi jireen. Waxaa la dhigay marshabiyadiga, biyo wasaqna waa lagu shubay, burna waa loogu daray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.